Saxaabadan aynu ka warramayno, maxaa mawaaqiftooda cajabta ka dhigay? Dee Nebi Maxamed way ishooda saareen oo la noolaayeen oo la dhaqmayeen oo la joogeen. Waa ka labaad, saxaabadani waxay ahaayeen kuwo afcaashay iyagu samaynayaan uu Qur-aanku ku soo degayay. Adiga sababu nuzuul baa lagu akhrinaya, waxaya waxaasaa dhacayo, dabeetana aayaadkan baa soo degayo, Ilaahay kaga warramaya. Ka warran ninka isaga ku soo degtay ficilkiisii, aayaddaas siduu u dareemaya? Tusaale, maalan, gabadh baa Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u timi, way ashtakoonaysay, waxaanay ka ashtakoonaysay ninkeedii. Ashtakadeedii Nebi Maxamed oo aan ka jawaabin calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka soo jawaabay: Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa maqlay baa la yidhi warkii tii arrinta ninkeeda kaala murmaysay ee ay Ilaahay u ashtakoonaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, doodiinniina Ilaahay waa maqlayay. In Allaha samiicun basiir.